Ilaa kuwa xunxun oo aabay hooyo xunxun oo xishoonayn oo nintii gabadha uu tabalaariya ayadana ay xishooweyda maana. Inta badan dad wax isku dhala way muuday tala talaan, xataa hadday tala tagaan iskama hadlaan inta badan, marmar dhidhifa, laakiin inta badan dad isku socdo gabadh socda ma aha. Soo moog because maxaa keenayo? Owlaadaa keenaya, ilmaha caruurtaa keenayso. Waa dad bili-aadan dhan baa ta dhexeeyo dhexdooda yaalo. Ma wax saalan ba? Wax saalan maaha walaa. Yaa wallaahi bilaah, wax bili-aadan dhan oo soconaya baa ta dhexeeya oo naf ay ku jirto. Soo moogid? Marta way xishoonayaan, waxay isleeyihiin hooya haddaa isku dhacdiin hooyadaa iyo aabbaha oo halkaas isku haystay ay leeyihiin caruurtii berri waa lagu caynayaa. Waryaa, maxaa taftanta ogtaa hooyadaa iyo aabbaha baa 90-tii isburbursaday aa la leeyahay. Maad cunad maad baa loo qaadanaya, hadhow ma tiftimi tiri.
Walaahi waa run, wallaahi bilaa xaqiiqada sida saxda weeye.
Marka naagtii nintii waxaas bay ka baqayaan, waxay muku kala talayaan.
Kan horta dhamays.
Ya hooyadaa iyo aabbaha maabeed isku qaadanaya waa halkaas isku haysta.
Haa, walaa baaya, ilmaha waa isku xushmeeyaan sooma, weliba sida Soomaalida soomada arag.
Xataa hadday tala tagaan aad u istagama balaariyaan aad.
Haa, adi iska daa hadda markaa ilmo dhashid ma aragtay, iska daa ninkaagee, walaahi majeerteen oo dhan baa dhahaya saaxiib maxaa istaahil, waa caruurteena hooyadood, saaxiib dib uga dega, waa dhaqan xuntihiin, bilaa edebin baa tihiine, wasaqin yahay madaxyada waaweyn.
Hadda Hadda hal su-aal ku weydiiya hadda, fiiriya.
Hagee?
Fiiri, hal su-aal oo aan ku weydiinaya hadda, Sharma Boy inaa magaciisa inaan soo qaadana ma rabin. Naago badan oo marmar hadduu xanaaqmo dad oo xoogaa lugta uu mariyo way jirta sooma, laakiin dee gabadhiisa carruurta u dhashay afaareeda muu daraa, waa aragtee, iyadana ma afaarihiisa
Dhan madaxuu saaran yahay. Haa, Mareexaan oo dhan uu ka dhacaa.
Wuu ta dhacaa, kama balaariyey Mareexaan oo dhan, because wuxuu ku sameynayaa waa caruurtooda hooyadiis, caruurteeda hooyadiis waa. Si kastuu iskaga waalo oo wax walba usoo sameeyo uu dadka hadduu rabo, hadduu xanaaqo, wuxuu rabo u dhaho, dee milyuun kuma soo noqon karay, because caruur bay u haysaa dee, maasha Allah, Ilaah u daayay dee. Marka saas waa ninta hadduu si kasta xataa cabto u yahay, naagtuu ilmaha ka dhala waa yaqaanaa, aqli buu leeyahay dee. Hadduu waala yahay tii ilmaha u dhashay waa yaqaanaa aqli.
Hadduu xitaa cabsan yahay.
Saasaa noqonaya.
Hadduu xitaa cabsan yahay.
Sharma Boy Maanta iga celaya waa u tabaraace.
Hadduu xitaa cabsan yahay, saali dhegeyso. Arki Sanaag, Arki Sanaag soomada arag?
Aartisanaad yalla.
Arki Sanaag kan oo ma Arki Sanaag baad aqoon kan generaalka?
Waa haddaa soo xasuustee.
Generaalka naagtiisa waa Isaaq, moogtahay?
Haye, ma aartisanaad midka baabuurta ku dhex jiro mar walba?
Haa, kaas oo iliga daloola.
Haa, oo toofida leh, toofida xiran.
Haa, kaas ma aragtay? Naagtiisu waa Isaaq, isaguna waa nin Hartiya, moogtahay, Warsangeli ah.
Warsangeliya, sax.
Naagtiisuna waa Isaaq.
Oo naag muuba qabaaba?
Haa, ciyaal buu leeyahay, naag buu qabaa. Weligiisi alihiisi abidkiisi qof Isaaqa muuse caayin. Intaasuu TikTok 4 sano buu dadka caynayaa, 4 sano naag Isaaqa iyo nin Isaaqa midna ma caayo. Fuusta kuma riixo, fuusta kuma riixo, ma galgalo waxba, yacni kuma darsado. Wuu ka baq yacni kama baqo dee, yacni wuxuu ogyahay ilmihiisa abtiyaashiis dee hadhowta ceeb bay ku noqonaysaa, mogta, hadduu halkaa usoo fariisto oo dhaho haa waa wareey, waa lagu caynaya hadhowta, mogtahay. Waxaa dhahaya ninkii dee naagtiisi ciyaalka u dhashay ka balaarinaya baa dhahay.
Taas waxaaba ka daranba, sax waa, taas waxaaba ka daran Xuseen Oji, mataqaana Xuseen Ojida oo waalwaalan oo dadka caacaayo.
Haa, kan oromka.
Naagta oo soo guursaday oo soo furo ma caayo, tama balaariyo, naagaha taloo caaya, aqligiis waa qabya. Anigoo istaahil iyo gabdho badan oo caaya, laakiin naagtiisa xabadiisa ma caayo. Marka nin walba aqli baa leeyahay, reerkiisa kuma naqanayo, ma fahamtay?
Exact, abaa macaan. Allah hooyo.
Ya, nin walba aqli wuu leeyahay, ma fahamtay?
Absolute, wuxuu dhahay. Wallah way iga qoslisay istaahil caawa inkaar. Ma aragtay? Soo ma arag? Soo waxaa ku idhaahday kama ballaariya, waa aragtay dee.
Haa.
Exactly.
Nin waxaan dhan oo hadda media ku jira maaragta oo nimantan dadka caaya sida Cabdulaahi Diifdhe, Amoore, Xuseen Oji, Aarta Sanaad midtaa dhehaysid dhif.
Basaaba siin talo weligiis aan guurso soo sheegay, laakiin waxaan dhan oo kale odayaashaan dhan, Daahir Calasow, waxaan dhan oo wadayaacaya media ku jira, waxaas dhan waxaana naaga qabinoo ciyaal lahayn kuma jiro. Ciyaalna way leeyihiin, caruurna way leeyihiin, say u badan yihiin. Ilmana way dhaleen, naagna waa qabaan, ma fahmaysaa? Naagahooda iyo qabiiladoodana tama xirtaan, naagtooda qabiilkooda iyo afaaraheeda iyo matalaan ilmahoodana tama xirtaan. Maxay u sameynayaan? Because way jecel yihiin aqligooda dadka kale balaariyaan, laakiin ayata reerkooda ma soo hadal qaadaan. Daar Cali waxaasuu leeyahay, ilmuu dhalay saa u malaynaya. Waa maqlaba, waa run, way dhacda, waa jirtaa Daahir.
Naagta Saara lahaa weligiis kama ballaarin.
Daahir caruur oo leeyahay, caruur oo leeyahay, maasha Allah. Daahir Cali maxaa kuu soo haray?
Caruur waaweyn
Aarta sanaad sidoo kale caruur oo leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Tii kale muxuu ahaa? Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Yare, caruur waa leeyahay, naag waa qabiyaay. Caruur inuu leeyahay inta lama aqaan, laakiin naag waa leeyahay, saa ii sheeg. Naag waa qabiyaa, waana maqla, xan waa ku maqla, naag wuu leeyahay Cabdullaahi Yare. Maxaa kuu soo haray? Amooraha naag reer waqooyi asba ilmo u dhashay. Amooraha naftirtiis wallahi naag reer waqooyi oo cidaana ilmo u dhashay, sidii aarta sanaad oo kale. Waxna kama bilaa soo tahadlaa maaragta. Xataa iyota dhan war waxaan dhan aan ku dhaa media ku jiro nimantaa dhanaa ujeedid abaay balaag maanba xataa inuu caruur leeyahay laga yaaba oo naag qabo. Waxaan dhan hadda media ku jiro midaana naag qabin ama caruur soo dhalin kuma jiro. Dhammaantooda xaasasay wada leeyihiin, caruurna waa dhaleen. Ee publicada ma rabaan inay iskeenaan, way isqaranayaan, fahmi? Marka abaayo sidaas waaye, ma garat?
Waa sida saxda walaahi de istaahil way ka dhacayaan.
Laakiin fiiri, dadka bay ka balaarinayaan, adiga kuu soo noqonayaan. Ayta dantooda iyo hoosahooda iyo naagahooda iyo xaasaskooda kama hadlaan, aqliyooday qabaan iyo caruur, caruurna way leeyihiin, fahanti?
De waa sida saxda ah, somaada arkin ma ka ballaariyo. Haddana waxay way isa soo dhaamiyaan markay soo gelayaan meeshaan, waa aragtay ayagoo dhaansan bay yimaadaan, ayagoo dhaansan bay xitaa stiil kuma khaldamaan. Dee qofku markuu dhaansan yahay, maogtahay, waxba kama naxo, maogtahay, naxariista dhan baa ka tagtaa, xishoodkaa ka tagaa.
Walaa Horta aniga abbaay dhaansidooda iyo qamrigooda anugu ma hadlayo, anugu lama joogin meel ay wax ku cabeen, ku dimbaabi tiri. Laakiin inay dee ay dadka ay meesha ku taftamaan ee dad falanqeeyana arkaa, laakiin ayayta naagahooda iyo caruurtooda tama sheekeeyaan. Kuley caruur way leeyihiin, xaasas way leeyihiin, tama hadlaan. Xataa xaasastooda iyo sawiradooda ma soo dhigdhigtaan, way qarsadaan. Waayo waxay isleeyihin idinta media ku jirtiin, naagihiina qarsada iyo caruurihiina, hadhow iyo ameeg lagula qaadan. Marka sidaas
Dee dadkay ka ballaariyeen ba hadhowta iyagana ka dad bay caayaan, soo ma ahan?
Dee abaay median hadaad ku jirto, median hadaad ku jirto, maarata aqligooday qabaan abaay, naagahooda iyo waxooda hoostay ka wataan nimantan. Adi ma taqaanid soo moodi. Walaahi way wataan ee caruuro wada leeyihin. Walaahi midaan caruur lahayn aan ku dhaha waa yaryahay. Iska dhaaf naaga, xataa caruuray wada leeyihin qurbaa u jooga. Nin walba aftiisa u haystaa. Adoo taa sheekeena oo taa falanqeyna, caruurtiisa iyo xaastiisana meel bay u joogaan. Kaa aqli badan yahay adi, fahmaya?
Haa, ma keenaan hadda somaa Shiino Culey, Shiino Culey ma aragta weligiis ilmihiisa miyaa ku aragta TikTok ama social media? Shiino Culey dadkaas oo dhan wuu qarsadaa. Shiino Culey xitaa ilmihiisa wuu qarsadaa. Daahir Calasow ilmihiisa hadda dhow baa malaynaya inuu social media keenay, way qarsadaan.
Ilmaha oo Shiino Culey waa maqla, naag buu qabaa, ilmuu dhalay, wuu qarsadaa ilmihiisa, naagtiisa kama hadlo. Abbaa nimankaas walaahi bilaa tala dadkay ta waalaan, laakiin ay dadkooda amoora xataa hadda caruurtiisa amoore anoo itusoo mood sawiradooda waa arkay. Caruuruu leeyahay amoore, Jarmalay u jooga, caruuruu leeyahay, naag reer waqooyiya weliba u dhashay. Ma garat?
Ala lagama dareemo, ka waran, weligiis ma dhaho naag baa qaba.
Fiirhe Caruurtiisa soo dhigaa weligaa maaragta oo teensanaa?
May.
Anaa dhaa xataa mar waxaan dhaa mugtaa intaa isla hadli jirno, isla xiriiri jirnay, maraa waxaa ku dhaha, "Morow, caruurtaada maa TikTok teysad soo saartay?" Ma rabiyo yiri, ma teesanayo, dadtaana iga mashquula u dhaa, caruurteeda ma teesanayo u dhaa, mana rabo inaan TikTok teedsado. Marka caqligooday qabaan odayaashan, ma soo dhiganayaan, aqlilooshin waaya ya. Aarta sanaad hadda aa sheegaysid ima ilmihiisa oo meesha teenaa mayl asile meesha ku jira, caruurna waa leeyahay, soo maa? Caqligooday qabaan abaa. Annagay noo soo tashteen dadkiina ka falanqoodaan rabaa aytana caruurtooda luuqa daa hoostiisa. Abaa caqli il waxaa layga cunaa ay taadiin markay meesha keenaan.
Way naga caqli badiyeen, way naga caqli badiyeen.
Way naga caqli badiyeen, way naga caqli badiyeen. Walaa tan ma yeelayno walaa. Xuseen oo hadda dhiman dhiman iska dhigaaba xaas lame, hadduu rabo caruur leh, ma yeelayno walaahi bilahi.
Xuseen wuu leeyahay caruur, laakiin ma keena dee.
Asna ma leeyahay? Maxan baa ku maqashay?
Waa wada ba'aya Xuseen Oji caruur buu leeyahaa, weliba Afrika u joogaa.
Ya.
Afrika uu jooga Xuseen Oji.
Hadda Xuseen Oji aabbo ama ay dhihi rabtaa?
Waa walaa Daaroodka nool aabbo weeye. Wallaahi caruur buu leeyahay abaayo.
Wuu naga xishooda, muxuu noo caynaa hadduu aabba yahay? Laakiin aniga waxaa maqla, mataqaanaa, inuu inta xaas ku lahaa horta ay andhaxaas uu guursaday mid soo ma?
Haa, laakiin Maraykan buusan ku dhalin mooyaane Afrikay u joogaan. Adi Maraykan baa ku xisaabinaysaa, moogta?
Maxaa ku maqasho miyaana Afrika u joogaan?
Dadka dhan way ogyihiin hadda commentiga ay kuusoo qorayaan, soo qora ku dhan weli ogyihiin in Xuseen Ojo ilmo dhalay oo Afrika uu joogo.
Haa, weliba aniga daris nahay ote.
Walaa uu leeyahay abaayo.
Masha Allah.
Ee mataqaana dhibaatada ma sheegaan dee.
Haa, ma sheegayaan, waa qarsaayaan.
Haa, ma sheegaan because way ogyihiin way
Abaa dad dad annaga noo soo maarata. Haa, saas waa baay, saas waa ma garan.
Fiir abaa, way dhiiqaysanayaan, moogtahay? Markay dhiiqaystaan dadkay ku dhiiqaysteen waa la raadinayaa, soo maaha? Dhowto ilmihii ilaa haddaa halkaa keentid ilmihii waa la garanayaa, moogta? Qof aa picturekiisa xaggaa keenta ilmihii waa la garanaya, waa la raadinayaa, sax?
Intaasay diidayaan.
Intaasay diidayaan, intaasay ka dhacayaan in ilmahaas hadhowto wax soo gaaraan ama loo aaneeyo ama magarasa, waxaasoo dhan bay ka dhacayaan. Marka ilmaha ma keenaan halkaan, ma soo dhigaan.
Abaay, ka waran.
Haa.
Allahu akbar, haye.
Marka dee waa qayb dee siyaas dee waa caqli. Anu waxaas leeyahay dee safety ilmahooda safety u rabaan, ma fahantay? Ma saas u qarinayaan.
Ah, ma keenaan dhe meesha.
Ha, halkan pictureka hadda soo dhigaan.
Dadkaanay isku dhaxayaan yaa Istaahil iyo Salmo iyo ay isku dhaxayaan miyaa meesha ay ku dhaxayaan iyo dadkaan kale isdaba dudayay iyo ay ku dhaxayaan, laakiin ayta ma rabaan inay waxooda keensadaan.
Haa, de qofki markuu xanaaqa maaragta Haa,
Alla, odayaasha aqli badana maanta odayaal baa dee inay ugu xanaaqaan beritaan marada marti la deg. Haa, wiilasha dhib badanaa, wiilasha hadalka aan bedelaya iga soo balaarin. Alla, wiilasha dhib badanaa oo aqli badanaa, aqligooda forta waaya.
Alla hooyo, alla hooyo.
Abaay, ani balaaris baa ta ceentaa walaalay, maxaa abaaraas itilina? Raalli ahaada. Ya?
Salmo way leedahay soo qorayaan. Aniga xagee ku leeyahaa? Subxaan Allah, abaay waynabaya istaahile, bal ka sheeka ilaa kugu dhaarto.
Laakiin Salmaraanida oo caanta maaragtay oo malintii waxay haysato. Laakiin daacad waa ilmaheeda, iyada meeshaan way keentay.
Gabar Gabadheeda weyn bay markii hore keentay, ma ogtaha?
Daacad waa masaakiinta. Xataa cunugtiirista hadda dhashay way soo gelisay soo dhaga cadcad.
Allah inaaf, Allah inaaf. Salma Riyaano ma aragta? Salma Riyaano mataqaanaa? Gabadheeda gabar weyn, maasha Allah, markii hore ahayd, ma fahmaysaa? Markay dambe tii cadaanka ahayd uu kusoo dartay.
Annaga dumar haddaana aqli ma lihin, daacada iska nahay masaakiin.
Walaa dhacad ani xitaa hadda haddaan dhan lahaa istaahil waa keeni lahaa, soo moogid?
Xataa ninteedi baa taan daacad. Alla, Salmayaa beri iga celinaya, ilaah wadaa joog.
Riyaar hadday naga soo ballaaris, anaa kuu jooga, anaa kaa celinaya.
Waa iga balaaray, beriye iga celinaya.
Anaa kaa celinaya, kanaa kaa celinaya. Salmo isku wadan baa joognaa, moogtaha? Marka anaa kaa celinaya, ma fahanta? Wallaahi bilaahi.
Inay dhahdaa tabaqanaa style nimantaas hadee ilmahoodii naagahooda qariyeen, ani maxaa u qarnaa? Ilaahay ma qarin be. Inay dhahdaa tabaqaa.
Adi istaahil wallaahi waa ku faani lahayd, soo ma abaayo?
Yaa baa.
Adi maada qarisan sax halkaan oo keeni lahayd.
War naagaha dhan hadda caanta fiiri, aniga lacala ma qariyeen, haddaa rabana waa qarsa lahaay. Anigu style baa lay dhahaa, haddaa raba waa qarsaa. Midda kale ani inaa qariyo iska dhaaf, xataa uur haddaa yeeshto uma sheegi rabo dadkan abaa, dadkan ani cadow badanaa leeyahay mudido, waana qarsanaa, mana u sheegaay, cunugkaygana waa haysanaa, idintana waa idin qoslaa, saasaa samey rabaa.
Walaa laandheeranimo saaxiib, adi go-aankaaga yaa lagu maamulin bes keliya qofkiisa.
Haa, bahadhow cunugtayga sawirtiisa inta lasoo qaad qaado meelaha la teeteenaa, maxaa dhacay? Cunugtayga waa qarsanaa hadda.
Midda kale maanta
Hadda lacala uur yeeshto, cunugtayga waa qarsanaa, ma darata ada?
Mhm.
Ah.
Waana qarsanaa, waana dhalaa isbitaalka hadaad u dhala, waa haysanaa. Mana tiinayo, waxaan tilinayaa private baa tilinaya.
Aado Private is the best life.
Haa abaay, ani la idin soo hor fadhiisanaa ilmahayga iyo cunugtayga iyo waxaan dhala iyo aftayga juuq mala maqlaayo insha Allah. Ani haddaa lacala dhala insha Allah, wallahi media muu sheegayo dadka jooga. Aba hallo cunugta istaahil waayo dhahaan meelahay wareejinayaan, xanuun waayo.
Haa, teeda kale qof doqona oo aan waxba xeerinayn oo jaahil ah oo waxba baran oo maadi baran oo diini badan oo waxba aan xeerin oo waxba ka nixin oo nolosha cilciishay waa intuu sawirkaaga soo qaato ilmahaaga maanta dhan caynayaa. Waxaas miyaa istaahil kasoo kabsan kartaa?
Haa wallahi maya, hadda ilmo lay caayo ma haysto ileene. Hadda qoftii aniga caayna anigoo i caaya, cunugtayga muu caaya?
Haa, laakiin
Maya, ila ilmihii maba inaa ilmo dhala mu ogyahay? Waa maya. Haddana saasaa ku soconaa.
Waa maya. Haa, hadhowtana saasaa insha Allah markaa ilmaha dhashid saaxiib waxaa leedahay kan.
Aniga Aniga anaa balaaris ugu filan cunugteyga dhib inaan usoo jiido ma rabo, oo sawiradiisa asoo yaroo biibiya meelaha la warwareejiye ma rabo, ma fahan.
Oo maskiin oo haddana waxba kala ogeyn oo dadka iska celin karinoo hadhowto emotionally baa noqonaysaa mogta. Adi markii lagu caayo ma kala jeclin mogta. Adi maanta dhan lagu caaynayo waa dhilo, waa sharmood, waxaas waa caadi. Laakiin marka ilmahaaga saliga oo yariiska saqiirka ah dhabta ku haysatay lagaa caayo, xanuun ma aha?
Wallaahi waa xanuun abaay.
Hadhowto waa xanaaqaysaa, madaxaa ku xanuunaya, what the fuck baa le dadka xayawaaniinta ah. That's why waxaa le qofkan xayawaan miyaa ilmaha yarkaa saqiirka ah sabiga bibiga.
Alla odayaasha Nimankan hadda waxay ilmahooda u qariyeen ilaa saas waay sawiradooda usoo dhigi waayeen.
Haa, Moxamed wax kale waxay og yihiin qof ayna isku dhoweyn mogta. Qofka markaa isku dhowdihiin oo hiidka ku gaaro xanaaqdid albaabka ku gargaraacaysaa mogtahay, soo bax baa leedahay, wax kastoo dhacaya halkaana ku kala calaf qaadaynaa aabbaha wase. Laakiin qofka kaasoo balaarinayo waa qof wadan kale jooga, matigid baa goosanaysaa?
Hooyo.
Taas u qariyaan.
Salmo, midda kale waxaa taaga daran naagaha caanta maaragta oo dhan oo hadda ku jira Saynab Jiji, midii oo la dhahaya maxay ahayd, Faatuush, Shaadiyo Sharaf, Salma Reyhani, dhammaantooda ilmahooda way keensadeen. Naagaha dhan oo caanta ilmahooda wax u qarsoon mala, way soo tashteen meesha daacadsta waa.
Ha, laakiin fiiri markay rabaan hadda, fiiri markay rabaan inay wax ka sheegaan mataqaanaa. Hadda Salmariyaano iyadaa qof iska qalbi wanaagsan oo dadka dhan saaxiib la holandheerad ah moogtahay, yacni may dagaal badnaa
Salmo keliya maaha, naago badan oo caan oo media ku jiro, fiiri ilmahooda meesha way keeneen.
tahay. Way keenaan, laakiin abaay marka la raba in la caayo ayaka.
Cunugaa la Qaaliladan xataa hadda cunugteeda gabarteeda yar way soo tigiste.
Ah.
Haa, way keensadeen. Hadhow beri naagti aytad u xanaaqda ilmahooda may u qaadane, xanuun waay.
Alla ilaahayo aniga istaahil awlaad baariya nas.
Ilaah iga badbaadi masaakiyaasha.
Haa, ilaahu aniga istaahil ba awlaad baariya nasiib.
Laakiin nimantaan aqligooday qabaan abaa. Nin waxa loo yiri waa boqolow, naagna waa qontoley, waa saas oo kale. Nin aqligiisuu qabaa ilmihiisa ool bareefadayba ka dhigteenba. Nimanta dhan oo hadda media ku jiro u fiirso car, ilmahooda media kuma jiraan, sawiradooda way qarsadeen ilmahooda. La hadda ilmahooda maanta lama dadka lagama yaqaan. Daahir Cali Suw ilmihiisa dadkiyaa ka yaqaan.
No, way yaqaan malaha.
Dariiqaan Fiiri odaygan oo Xuseen Uji yaa ka yaqaan ilmihiisa dadka? Artsanaad yaa ka yaqaano? Tiitale muxuu ahaa? Tiitale muxuu ahaa? Cabdullaahi Yara yaa ka yaqaan? Lacal hadduu ilmo dhala amoore inuu ilmo dhala anaa ugu ii sheeg, yaa ka yaqaano? Inta taqaana male meeshaas hadday ilmahaada maraya ilmahooda maraya ma taqaanid, aqoon uma lihid because ay tasawirtooda kuma tusin.
War waxaa laga yaabaa TikTok inay nala joogaan.
Ya.
Sahel, TikTok inay nala joogaan. Hadda wiil maalin dhaweyta mataqaanaa inaa taqaaneen in kale ma aqaane. Kayse qabyaaladiid baa ugu qoran. Wuxuu dhahay gabadhaydu TikTok ila joogtaa, TikToker waaye, mana taqaaniin. Layskuma yaqaana dee. Layskumana yaqaano. Ka sheekee.
Bal ka waran.
Haa. Ma la yaqaano, dadku maysa dhihin moogtaa, xataa way inkirayaan haddii lagu dhaho gabadhaanay dhashay ama wiilkaanay dhasha.
Ka waran.
Ani lacal haddaa ilmo dhali lahaa oo TikToka igu imaan lahaa waa inkiri lahaa. Macade waa lacal haddaa dhali lahaa, maba dhaline. Haddaa lacala dhali lahaa oo ilmo TikTok la dhihi lahaa Salmaan dhashay.
Ilmahayga waa inkiraa dhowmeedka ma.
Cayni waa qof jaahil ah oo doqon ah oo wax magarata ah oo xayawaan ah oo waxba fahmin oo waxba xeerin oo waxba ka baqayn.
Oo nolosha cilciishay oo maaragtay ka xun dee farxadaada yartaa iyo socodkaaga ka xun.
Hee.
Marka.